Barnaamijkeenna Xogta Daahsoon waxaynu ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah farsamooyinka lagu tababaro ciidamada gaarka ah oo ah kuwa haysta tababarro aad loo horumariyey, oo ay ugu horrayso dhismaha iyo adkaysiga jidhkooda oo ay soo raacdo in garashadoodu dheer tahay. Waana ciidamo loo diro fulinta howlgallo ay khatari ku gadaaman tahay, dadka caadiga ahna aan suuragal ula muuqan. Taasina waata keentay in kor loo qaado tababarkooda iyo farsamada xirfadahooda oo ah waxyaabaha kordhinaya kartida iyo awoodda ciidankaasi. Tababarada la siiyo waxaa ka mid ah farsamada dagaalka ee gacanta laysula tago oo ka mid ah taatikooyinka dagaalka ee dani kugu khasabtayda ah, xilligaa oo foolka fool layskaga hor imanayo, iyadoo la fahamsiinayo askariga ka tirsan ciidamada gaarka ahi inuu adeegsan karo waxa loo yaqaano hubka fudud sida seefta, midida iyo soodhka. Waxaa kaloo ciidanka la siiyaa tababarka baarashuud kusoo degitaanka ah oo ah farsamo ciidan oo ay ku gaadhi karaan cadowga dhabarkiisa. Waxaana jira laba nooc oo baarashuudka loogu soo dego, kuwaasoo ka hore yahay in baarashuudka la furo marka diyaaradda laga soo goosto, iyo ka labaad oo ah inaad meel sare diyaaradda kaga soo booddo, laakiin baarashuudka la sii dayso marka aad dhulka u dhowaato. Qorshahanina waa mid lagaga fogaanayo raadaarada ciidamada kaasi horjeeda. Ciidamadani waa kuwo awood u leh inay cadowga kala dagaalamaan biyaha guntooda ama dushooda sareba, iyagoo la siiyo tababarro u saamaxaya inay kartidaa yeeshaan, waana kuwo dabaalan kara masaafo aad u dheer. Sidoo kalena ciidamada gaarkii waa kuwo si degdega uga soo degi kara xadhigga ka laalaada diyaaradaha helikobtarada, waana mid ka mid a tababarada lagama maarmaanka ee ciidamada noocan ah oo masaafooyin kala duwan xadhigga looga laalaadin karo si ay hoos ugu raacaan oo dhulka u gaadhaan. Waxaa kaloo ciidankani ku qalabaysan yahay farsamada shiishka iyo adeegsiga agabka kombuyuutarada iyo kamaradaha habeen iyo maalinba wax sawiri kara. Waana ciidamo la siiyo taatikada ay ku fulin karaan taakulo dhanka cirka ah oo la gaadhsiiyo ciidan meel ku go'doonsan. Waana farsamooyinka ciidan ee ugu khatarsan uguna adag, maadaama ay diyaaradda ay saaran yihiin iyo hadafka ay tooganayaanba yihiin kuwo dhaqdhaqaaqaya. Waa inay ciidamada gaarkii awood u leeyihiin inay si furan ugu dhaqdhaqaaqi karaan marka ay adeegsanayaan gawaarida gaashaaman ee dagaalada, sidoo kalena ay rasaasta ka ridi karaan daaqadaha gaadiidka, kaxayna karaan baabuurta caadiga ee rayidka. Ciidamada gaarkii waa inay karti u yeeshaan inay ku degaan biyaha dushooda sida badaha iyo harooyinka waaweyn, kadibna u dabaalan karaan dhanka berriga iyagoo bartilmaameedsanaya hadafkooda. Ciidanka noocanihi waa inay adeegsan karaan waxyaabaha qarxa si ay u furaan marinnada qaarkood, deg degna ugu gaadhaan yoolkooda. Xirfadda ay caqabadda ugu badan kala kulmaan ciidamada gaarkii waa xidhiidhka ay la samayn karaan dacalka kale ee bulshooyinka, waayo waa arrin u baahan aqoonta luqadahooda, caadooyinkooda iyo dhaqamadooda. Sidoo kalena waa inay kasban karaan kalsoonidooda.